Qolooyinka maaragtay iyakuna ka soo horjeeda ee hubka haysta ee reer Somaliland ee Harti ee Dhulmahante iyo Warsangeli, waxaan leenahay idinkuna sida ay walaalihiin yeeleen, dhaliyo dhasheed baa tihiine, nabadda qaata oo waxa weeyaan hubka soo wareejiya oo ciidamadiina hala qarameeyo.
Hubkii iyo saanadii ciidan ee ay naga qaniimaysteen jamaahiirtu ayaanu doonaynaa inaad noo soo celisaan baanu rabnaa, ayuu u dhigmayaa hadalkiisu. Waan ku qoslay, aad baan ugu qoslay. Nimankan maamulka Hargeysa horta qaad noocee ah bay cunaan? Qaadkan ay cunaan horta ummadda ha u sheegaan. Mukhaadaraadkan maskaxdooda bedelay ee ummadda Soomaaliyeed ay la yaaban tahay horta ha u sheegaan ummadda. Waxaa yaab leh, Warsangeli iyo Dhulbahante ma waxay u yaqaanaan iyagu laba qolo? Muuqaal hadda aan arkay wuxuu caddaynayaa nin Isaaq ah oo Ceerigaabo ka hadlaya oo leh kuwii timaha raamaha lahaa oo uula jeedo jamaahiirtii dhallinyarada ahaa ee Dhulbahante, iyagu ma imaan karaan Ceerigaabo, dadkii kale ee masaakiinta ahaa iyo maxasta ahaa, hooyooyinkii maxasta iyo marasta wuxuu ula jeedaa Warsangeli. Fariintaanuu ka diray Ceerigaabo bartankeeda, ila arag.
Haddaynu halka degannahay, haddaynu maanta hubkeenna iyo waxayniba wareejinnay, haddii dowladdeennu aynu ku kalsoonnahay oo xoog weyn tahay oo aynu difaaci karayso oo aynu kalsooni buuxo ku qabno, dadka maatada ahaa ee dumarka iyo carruurta ahaa ee magaalada deganaa ee dhibta aan geysan, ee aan kuwa timaha raamaha laha ahayn, ee aan dhibta wadin, ee iyagu wanaagsanaa ee lagu khasbay inay dhibaatada dhex galaan, wax mushkilada uma aragno haddii ay guryahooda galaan oo ay guryahooda ku soo noqdaan iyagoon wax huba sidan, iyagoo wax dhibaato ah haysan. Wax cuqdadana qalbigayga kuma jirto.
Gobolka uu saas leeyahay isaga dhan wuxuu ka degan yahay tuulada Ceel Afweyn iyo xaafadaha koonfureed ee Ceerigaabo, intaasuba ka joogaan, meel kale kama joogo. Waa gobolka Sanaag, magaaladiisa Ceerigaabo uu sidaas ninkaasi ka leeyay, intaasuu ka joogaa. Fariinta noocaas ana wuu dirayaa. Soo dhowaada nimankii maamulka Hargeysa ee waalnaa. Anuu mar hore ayna Hartigu hala waasho nimankan, qaabka ay u waalan yihiin ha loola waasho. Anuu mar hore aan idhi niman waalan weeye, mataqaanaa, xataa miyir ma leh, miyir dhan ma jiro. Anugu markaba way waalan yihiine, war nimanka aan la waalanno baan idhi, waayo waali waali baa kaa dhicisa. Mar hore aniga sheegay, waana qodobaysanaya barnaamijka. Nimankii waxay ku dhawaaqeen hadda inay u baahan yihiin hubkii Dhulbahantiyi Warsangeli Harti uu ka qaniimaystay oo ay qaramaynayaan oo iyagu ay dowlad yihiin, oo mataqaanaa la rabo in wixii hore la iska ilaawo oo caadi dadkun ay dowlad u tahay, nimankaas maamulka Hargeysa ay dowlad u yihiin. Fariintaasaan dul istaagi doonaa. Sidoo kale arrinta Ceerigaabo oo uu nin ka hadlay oo Warsangelina maxas iyo hooyooyin ku sheegay, Dhulbahantana uu ku sheegay kuwii raamaha lahaa, iyadana waan rabay inaan dul istaago. Muuqaalka iga laygareeya, shargareeya, YouTube-keena kusoo biira. Aad baad u mahadsanteen. Intaana u gudbin, aan hal mar idinkugu celiyo ninkii iga qosliyey ee iga qosliyey ee iga yaabiyey oo aan qodobkiisa dul istaagi doono ee ka hadlay arrinta hubka.
Iyakuna ka soo horjeeda ee hubka haysta ee reer Somaliland ee Harti ee Dhulmahante iyo Warsangeli, waxaan leenahay idinkuna sida ay walaalihiin yeeleen, dhaliyo dhasheed baa tihiine, nabadda qaata oo waxa weeyaan hubka soo wareejiya oo ciidamadiina hala qarameeyo. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan ciidamada madaniga ah meel kastoy ku
Ninka odaygaa waxaan leeyahay waa waalanta. Qaadka aad cuntid noociisa iyo mukhaadaraadka maskaxdaada bedelayna ummadda Soomaaliyeed u sheeg. Waxaa kaaga dhow inay intaasi dhacdo. Siyaad Barre, Allah u naxariista, oo soo noolaada baa waxay ka dhowdahay in ay waxa aad hadda ku aqdaamatay ay dhacaan. Waxa keliya kaaga fudud, wax kale ma ah. Adoona intaas Dhulbahante iyo Hartiyow saa nabad uga wada noolaano oo mataqaanaa u wada joogno, hubka nagu soo wareejiya aad naga furateen, annagana idiin dowladaynane, waxaasoo dhan adoona marin, waxaa kuu fiicnayd inaad dhahdid: war aragtidaad qabtaan ee wanaagsan, ilaa laba aragti baa meesha ku dagaalamaye, mid khaldan oo shisheeye loogu shaqeynayo, ummadda Soomaaliya lagu kala goynayo, iyo midaas cudoonaya Soomaalinimadaba mataqaanaa wada ka wada jirtay. Walaalayaalow.
Aragtidayadii waad fashiliseen, si aan nabad ugu wada noolaano aan iscafinno. Haddaynan waxba isku darsan karin, adiguna meeshaada joog, anna meeshaydaan joogaya. Intaasaa kuu furnay. Waa soomaalinimo, waa islaamnimo, waa wanaag, wax dhiba kuma jirto, qof kastana waa ku dawoowaya. Intaasaa kuu furnay. Laakiinse ninka shalay aad dagaalanteen oo aragtida aad isku dagaalanteen, ilaa qabiiladu waa isdagaalaan waana heshiiyaan, wax dhibaato kama dhex jiraane, aragti baad isku disheene, aragtidiinna idinkoona ka wada fariisan ama iska qancin, see hadalkaas ula timi? Maqalbadaa ku jaban? 34 sana halkaa taagan tahay oo waxaad leedahay ayaan baa Siyaad Barre bambo meel ii saaray, diyaaradda ayaan la igu dilay, boomadii Soomaaliyeed u hagardaamaysay oo halkaas u maqalbadaa ku jaban. Dad aad laysay oo madfac la dhacday oo caruurii aad xasuuqday oo meel walba aad gubtay oo biyaha xataa shirkadihii biyaha aad bililiqaysanaysay oo wixii loo kaytu samaynaysay, wixii Laascaanood ka dhacay kama dhicin Burco. Aad maalin walba diyaaradaha khayaaliga beentaa saaratay, maqalbadaa ku jaban? Ilaa shalay baad la ilahayd waa la idilay, Soomaali baa isku kay tagtay oo idishay, Siyaad Barraa idilay, mana raba inaan Soomaali ku laabto. See markii qalbadaa inay ku jaban tahay oo qaadka nooca aad cuntiin aad la yaaban yahay, dad aad shalay laysay oo mataqaanaa markii dambena xaniyooda inta fuuleen dadkii laynayayna maxaabiis u yihiin, askartii aad soo dabka ku shubtayna qaybna laayay qaybna qabqabtay, see dhaqan xumadaas ula timid? Maqalbadaa ku jaban adiga? Waxa noocaasa weeye. Marka waxa noocaasa weye waxa in ma adeerayaal uu la ishayow. Markaan ku leeyahay war dadkaan way waasheen, ha la waasho, ha ila yaabin. Anuma Isaaq baa nibcahay, Rabbi subxaana wa tacaala iga sare inaan Isaaq nibcayn aniga. Ee waxa aan nacayo waxa noocaas waa aragtida qurunkaa wey, waxaasoo kale wey. Ha, waxaasoo kale anigu nacaya, anigu qabiil ma nibci. Bal ninkii 30 iyo 40 sano Soomaali si kasta inta yeelay dibindaabiyadeeda ka shaqaynayay oo khiyaano qaran ku gocay oo dal Soomaaliyeed kala gooyey oo calankii Soomaaliyeed oo baasaboorkiisa ku safrayay diidan oo aan wuxuu raba samaynayo oo biyihii Soomaaliya jariimo qaran inta kale Itoobiya iyo Xabasho geynaya oo ka iibinaya oo haddana noocaas u dhaqmaya karado. Hay, dal dhan oo 60kii xorriyad qaatay buu kala gooyey oo magaalooyin waaweyn oo Hargeysa, Burci, Berbere ka mid yihiin buu jartay oo khiyaano qaran meesha lagu qaar lahaa uu dembi kala sii galay. Maba aaminsana inuu dembi ku jiro nimankan maamulka Hargeysa, maba aaminsanaba in iyagu jariimo ay galeen oo dembi galeen. Khiyaano qaran adduunka waa la isku toogtaa, maba aaminsanaba, wax caadiya u qabaanay, wax caadi ah waxa ay samaysteen oo dhoodhoobteen inay dadka dariska la'ahna ku qasbaan sida Samaroon iyo Hartiga, iyaguna aysan dembi gelin bay isku qabaan. War jariimaad ku jirta idinkaa dembiilayaala. Bal nin dembiilaayo aniga ile dembigaan galay kaala ila galka war. Intaasaa ninkaa uga tegaya odayga. Waxaa kuu soo haray ninkan isagana ila arka.
Kalsooni buuxo ku qabno dadka maatada ahaa ee dumarka iyo carruurta ahaa ee magaalada deganaa ee dhibta aan geysan, ee aan kuwa timaha raamaha laha ahayn, ee aan dhibta wadin, ee iyagu wanaagsanaa, ee lagu khasbay inay dhibaatada dhex galaan. Wax mushkilada uma aragno haddii ay guryahooda galaan oo ay guryahooda ku soo noqdaan iyagoo wax huba sidan, iyagoo wax dhibaato ah haysan wax.
Ninkaas isaga waxaan leeyahay oo hadalkaas ku aqdaamanaya, horta Dhulbaantii Warsangeli waa oday biyihiis wey. Maalmihii dagaalka Laascaanood socday waxay ku wardin jireen dhalinyarada reer Burco iyo Hargeysa, ciidanka qaranka, ciidanka qarankaa lasoo weeraray, waa difaacanaynaa, qarankaa lasoo duulay. Dagaalkii Laascaanood markuu socday wey, qarankiibaa lagu soo duulay, qarankiibaa la burburiyey, qarankiibaa ciidamada qaranka qaqaqaqa bay lahaayeen. Ilaahay wuxuu qadaray markii xaqiiqada ay ogaadeen oo runta ogaadeen, waa Sool, waa gobolka Sool wixii ka dhacay oo la isbartay in ay qarannimadii ay ku wardin jireen iyo qabaabacdii iyo faakhdii ay ka qoomameeyeen, oo hadda qofka reer Burco ah ama reer Hargeysa ah ama reer Berbere ah lama maqashiin kara qaran iyo waxaas iyo qaramayn lama tusi karo. Waa kana muuqaal laga soo duubay Burco Oo la leeyahay qaramaynta ka warrama, iyagoo ka cararayo diidanayna ah.
Bartamaha magaalada Burco, dadweynaha reer Burco ayaan weydiin doonaa su'aal ku saabsan bal ciidamadii madaniga ee lagu magaca walaal.
Maxamed Faarax baa la idhaha.
Waxaan ku weydiinaya su'aal oranaysa: waxaan arkaynaa ciidamadii madaniga la qarameeyey, bal qaramaynta ciidamada madaniga saad aragtaa?
Walaal, qaramayntaas waxaan u arkaa khiyaano cad baan u arkaa. Dowladdu ma qaadi karto mas-uuliyadda shacabka maalin walba lasoo weeraraya, iyagoo xoolahoodii la jooga lagu laynayo. Mas-uuliyadda ma qaadi karto.
Qarameyn ma rabno, doonina mayno. Waa hoosaasin, horeyna hoosaasiyeen.
Marka ninka igu duulan qoriga dhigaabaan annaka iga dhigaya.
Anigu waan ka soo hor jeedaa qaramaynta, iyaga qaramaynta lagu horraysiiyo.
Kolley anuu haddaan ra'yigayga ka hadlaya, aragtidayda, waxaan jeclay ciidanku inuu ciidamadu saa noo ahaadaan oona lagaga darin ciidanka dowladda, oo ayna amar dowladeed sugin oo raggayaga halkooda naloogu daayo. Ciirana hadduu wax tari kara ciidanka ayaga halka ku taro, haddii kalena waxa ku filan ganacsatadayada iyo
Maarso 2023 iyo February saas ma ahayn. Wiilashaas iyo gabdhahaas waxaas maysan aaminsanayn oo caqli uma joogin oo miyir uma joogin. Way miyirsadeen maanta. Waxaa ku kallifayna dab aadan dhimbishiisa arag lagama leexda miya, mise dab aadan dambaskiisa arag lagama leexdo? Holac bay taabteen. Ha, Sool waa la isku bartay, waa lagu kala calaf qaaday Sool. Anaa ku yidhi hoostaasaa la isaga xariiqay. Waa kuwaas ciyaalka reer Burco yaa ka afxumaa, waa kuwaas qarnimadii iyo qababacdii iyo xuduudihii ka tanaasulay oo leh maya maya, jabhadaydaan rabaa, qabiil baanahay, waa inta la rabo. Miyirkaa u soo laabtay, wuu miyirsaday. Sanaag marka ballan waxaan ku qaaday in mataqaanay Burco muuqaal aad uga cararaysid, qaramaynta aad la ordaysid iyo qababacda aad la ordaysid laga soo duubo. Anaa ballan Allah subxaana wa tacaala baan marag kula galay inaad ka carartid sida reer Burco ay uga carareen qaramayntaas, ay uga carareen oo xuduudihii ay ku wardan jireen uu mayirka ugu soo laabtay, in nimanka Ceerigaabo xaafadda ka degan, tulada Ceel Afweyna degan, aad uga carartaan oo u miyirsataan oo aad u aamintaan inaad reer tihiin baan kitaab jaamaca ku maray. Hadalkaas maxaan u leeyahay? Waa Ramadaan, waa bil cibaado, waa oga. Waxaan hadalkaas u leeyahay, Ilaah baa idinku dheershay Soomaaliyeed, waxa noocaasaa daris kula ah ummadda Soomaaliyeed. Qaybna Ilaahay argagixisu ku salliday, waa nimanka Hawiye iyo dadka koonfur degan. Annaguna Daacish baanu la dagaalamay. Qofka hartigaa afkiisa wuxuu ku celinaya ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Puntland baa ugu dambeeyey: war shisheeyaa dalkeenna ku soo duulay oo Soomaaliya hala tashaduu lahaa. Madaxda Puntland waxay ku mashquulsan yihiin la dagaalanka Daacish. Kuwa Qaatumo difaac bay ku jiraan. Hawiye iyo Soomaalidii kale ee koonfur deganeed Al-Shabaab ba Ilaahay ku saliday, la dagaalamaya. Qoladan dan kama dhacdo ummadda Soomaaliyeed jariimeynteeda ku fogay, fidno iyo xarig isdabamarin iyo been iyo argagixiso lala shaqaysto iyo fidno, saas isugu kaa dabaqoolay. Marka wax Ilaahay Soomaalina kaala dhigay, Soomaalina kula sheeganaya, darisna kula ah, dana shisheeyana ka shaqaynaya, oo adigiiba ku dhaafsiisan oo inaad isdishaan bay tegaysaa. Maxaa kaloo samayn karta? Bal ninkaa maxaa ka maqan? Bal ninka hadda gariiraya ee mirgiyada soo taagaya maxaa ka maqan? Ma gurigiisa joogo? Waa nin Isaaqa, ma gurigiisa joogo? Maxaa ka maqan? Anigu Daacish iyo ajaanib iyo balaan iyo fidnaan la dagaalamayaaye, maxaa ummadda guryahooda ku tahay? Wax kale dan kale kama dhacdo. Argagixisadana heshiis buu leeyahay ummadda Soomaaliyeed jariimeynteeda, dhulballaarsi, fidnoo dhan, ajaanib laga soo dhaweeye Burco, doonyo la soo saaro Berbera, Ceerigaabo la keeno, buuraha la geliyo, intaas ku mashquulsan. Marka waa isdilaysaa. Ha, ilaan ina faahiyey ina muuminba Daacish bay wataana, waad isdishaane, kana waa isdilaysaa, dantaa kugu kalifaysa. Waxa noocaana marka waa wax anigu waxaan aaminsanahay dadka aragtida noocaasa aaminsan inuu yahay kaankaro ummadda Soomaaliyeed ku dhex jirta, kaankaro ummadda Soomaaliyeed ku dhex jirta inay yihiin baa aaminsan. Dadka aragtiyaha noocaasa iyo afafka noocaas kooda inay kaankar yihiin. Maxaa aniga faa'iida ay ugu jirta inaan qof Isaaq isdilo? Waxba iguma jiraan, waa aakhira seeg, waa ogahay, laakiinse dantaa kugu kalifaysa. Miyir male, waa dawaco subaysan wey. Xabadda marka miyirka ugu soo noqonaya iyo baaruudda, gumaca baaruudda miyirka ugu soo noqonaya, si kale miyirkuma leh wey. Ciyaalka reer Burco ballan waxaan kaaga qadanaya sida ciyaalka reer Burco ay uga shallaayeen waxay ku aqdaaman jireen oo ay uga carareen oo ay jabhadda u noqdeen in adigana u noqotid. Haddana waa ta hadalku waa intaas wey. Intaasaan kusoo kufinaya, wabillahi towfiiq.